Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulan walaac xooggan laga qabo iyo madaxweyne Farmaajo hortegayo. Safiirka Kenya ee Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu iscasilo. Midowda musharaxiinta uga digay guddoonka golaha shacabka inay qaataan go'aan lagu dibandaabiyeynaya xasiloonnida iyo doorashooyinka dalka. Bannaanbaxyo lagu diidan yahay madaxweyne Farmaajo oo xalay mar kale ka dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa Maraykanka oo shaaciyey sababta madaxweyne Farmaajo uga tanaasulay dhalashadii dalkaas. Madaxweynaha Jubbaland oo cafis u fidiyey maxaabiis dembiyo kala duwan u xirnaa deegaanada maamulkaas. Degmada Howlwadaagoo guul ka gaartay dhiggeeda Dharkiinley kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan. Iyo 200 oo askari oo ku dhaawacantay rabshadaha ka socda dalka Kolombiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Sabtiha, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa waryaheennaa Firdowse Maxamuud Sahal.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Kulmiye oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya kulan walaac xoogan laga qabo iyo madaxweyne Farmaajo oo hortegaya. Dhinaca kalena, safiirka u jooga Soomaaliya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu kursiga iskaga tago. Warsoo saareheena saaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya wararkan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya mid ka mid ah fadhiyadoodii caadiga ahaa, kaasoo dad badan shakiyo walaac ay ka muujinayaan. Kulankan oo toddobaadkii hore iclaamiye guddoonka golaha shacabka markii madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday uu aqbalay inuu ka laabtay muddo kororsigay xildhibaanada u sameeyeen markii ay ka hor yimaadeen si wadajir ah ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Fariimo loo diray xildhibaanada xalay ayaa lagu wargeliyey in maanta oo Sabti ah ay soo xaadiraan kala fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inuu hortaga madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona xildhibaanada u jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda cakiran ee xilligan uu maraya dalka iyo qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo dad ay ku geeriyoodeen kuwana ay ku dhaawacmeen, una dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda iyo kuwa mucaaradka. Shaki badan ayaa laga muujinayaa kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada, islamarkaana uu hortegayo madaxweyne Farmaajo. Warar saacadihii aan soo dhaafnay baraha bulshada qabsaday ayaa ahaa in maanta laga yaabo in xilka qaadis ku sameeyaan xildhibaanada ra'iisul wasaaraha dalka, inkastoo warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan uu arrintaasi been abuurku tilmaamay. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu maanta iscasilo ama talada dalka u dhiibo ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna sababta ku sheegay xaaladda dalka uu ku jira haatan. Ambasador Tarsan ayaa madaxweyne Farmaajo uga digay inuusan isku dayin awood ciidan wax ku maquuniyo, isagoo sheegay in magaalada aysan ka bixi karin dagaal, islamarkaana uusan sharaf u ahayn.
Waxaan kaa rajaynayaa inaad baarlamaanka tegtid in aad iska dhiibtid oo tirahay Soomaaliya waa soo shaqeeyey, 4 sanaan soo shaqeeyey, waxaan rabay wanaag, waxaan rabay inaan waddanka dhiso, aragtideedaan lahaa, laakiin dad baa i diiday, danahay lahaaba ha lahaadaan, waddankii saasaan uga tegey. Ama waa mid option ah, ama optionka kale inaad tiraahid anigu waan tartami, prime ministerka ha wado shaqada doorashooyinka ha diyaariyo prime ministerku, annagu waan tartami oo muwaadin Soomaaliya oo tartamahayaan ah, qofkuu diidi kara ma laha. Laakiin dii ciidan laysku dayo in laysu adeegsado ee magaalada ciidankii aad dhistay in lagu burburiyo laysku dayo, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa, arrintaasi sharaf xumay noqonaysaa. Ha ka tegin burbur, ha ka tegin. Waxaa tiri anigu wax ma burburiyaa, tiri waxbaan dhisaa. Waa runtaa, dhis wax. Dhismada waxaa ka mid ah markii layskhilaafo ninka go'aanka qaraar qaata, go'aanka qaraar ninka qaata oo dadku dhan ayna ka filayn, go'aan qaado, go'aan raganimada qaado, ka fiirso, ha ku degdegin dagaal inaad geshid. Dagaal faa'iide ma laha, magaaladaas yuusan dagaal ka dhicin. Legacygaaga ha ku dambaysiinin dagaal, legacygaaga dagaal ha ku dambaysiinin iyo burbur iyo kala tag iyo qax.
Waxaan kugula talinahay iyadoo ay niyad fiican iga tahay, waad arkaysaa meesha ay xaaladda marayso. Laazim waa inuu qof sabraa, laazim waa inuu qof sabraa. Qolooyinkan waa badan yihiin, waxaana laga yaabaa isku ra'yi inayn ahayn, hal ra'yi ma laha, laakiin adigu hal ra'yi baad leedahay.
Wixii ka dambeeyey 12-kii bishii aan soo dhaafnay ee Febraayo, markii golaha shacabka muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweyne Farmaajo keligood, kana hor yimaadeen maamul goboleedyada dalka ka jira, ra'iisul wasaare Rooble, guddoonka aqalka sare iyo beesha caalamka, waxa ay martigelisay Muqdisho iska horimaadyo dhiig ay ku daateen iyo banaanbaxyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, markii xaafadaha qaar ee Muqdisho uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda balse la kala safan madaxweyne Farmaajo iyo midowda musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ugu baaqaya inuu ku wareejiyo maanta howlaha doorashooyinka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ay sheegeen in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya haatan ay ku kalsoon yihiin.
Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay uga digeen guddoonka golaha shacabka inuu qaato go'aan lagu dibindaabiyeynayo xasiloonida iyo doorashooyinka dalka. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo waryaheena Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen kulanka maanta ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ugu digeen guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday inay qaadaan tallaabooyin lagu dabindaabinayo xasiloonida iyo geedi socodka doorashooyinka dalka, sidii dhacday 12-kii Abriil, sida ay sheegeen iyagay tiro xildhibaano ay qaateen go'aan sharci daraha oo dalku u horseeday qallaaso siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorashada Soomaaliya uu yahay madaxweyne Farmaajo, ayna tahay in faraha uu kala baxo, iyaga ugu baaqay inuu baneeyo madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya. Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay, sida ku cad qoraalkooda, in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareego hoggaanka doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka, taasoo ay sheegeen inay tallaabadan ay sahlayso dib u mideynta iyo kalsooni dhiska ciidanka qalabka sida ee ku kala qaybsamay diidmada muddo kororsiga sharci darada ah. Ugu dambeyn, qoraalka musharaxiinta waxaa lagu sheegay in maamul goboleedyada looga baahan yahay in la wareegista doorashadii amniga ay gacan ku siiyaan ra'iisul wasaare Rooble, si bay yidhaahdeen dalka lagu bixiyo qallaaso amni iyo doorasho la boobo. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore Muqdisho ku wada dagaalameen ciidamo kala taabacsan mucaaradkii madaxweyne Farmaajo, taas oo geysatay khasaaro. Muranka doorashada Soomaaliya hareeyey ayaa gaaray abid meeshii ugu adkeed inta la ogyahay.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdixakiin. Banaanbaxyo lagu diidan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa xalay mar kale waxa ay ka dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Xamse Jaamac Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir sida Kaaraan, Yaaqshiid, Howlwadaag, Hodan, Cabdicasiis iyo xaafado kale waxaa xalay ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynuhu wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale inta ay socdeen dibadbaxyadani waxaa meelaha qaar rasaas ku furay dadkii dibadbaxa dhigaya ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku qaylinayay erayo culus oo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, iyagoo qaarkood warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen.
Codkeena aan dhiibanayno doorasho xalaal leh oo Farmaajona uu kursiga noogu banneeyo. Wax kastoo dhaco qallaas ka dhacda magaalada Muqdisho asiga ayaa ka dambeeyo. Doorasho xalaala u baahannahay. Shacabka Soomaaliyeed waa israacsan yihiin.
Saraakiishu waxba uma diidano, waxna kama ogolo. Xilgiisu waa u dhammaada. Farmaajo waddankayna haga tago, maga yeeli doono, mana yeeli doono, mana diidano. Saraakiishayna shacabkayna Soomaaliya diidan. Farmaajo wakhtigaaga waa u dhammaaday, meesha ka deg, kursiga nimaa kaaga dega, ka deg. Waxnima u soo maray, waa ku soo maraa, ka deg. Farmaajo waa ku diidna, shacabkaynu waa ku diiday.
Waxay ku baaqayaan nabad. Waxaan leenahay haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii magaalada Muqdisho, in aanan rabin dictator ayaa sheegaynaa. Waxaan sheegaynaa in labada sano ku darsashada uu Farmaajo samaystay ay xaaraan tahay oo aanan oggolaanaynin. Waxaan halkaan maanta uga mahad celinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa halkan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku dhaqaaqa tillaabo aad u fiican. Teendhada tag, maamul goboleedyada iskugu yeer, nabadda iyo doorashada ka shaqeey. Shacabka caawa waxay kugu baaqayaan inay magaaladu tahay nabad. Waxaan ku baaqaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iscasilo.
Toddobaadkii hore isla xaafadahan qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka dhacay banaanbax kan la mid ah oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii golaha shacabka muddo kordhinta u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo iyo iska horimaad meelaha qaar ka dhacay.
Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Mareykanka ee New York Times ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, isaga oo ka dhawaajiyey sababta rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo uu iskaga dhiibay baasaboorka Mareykanka. New York Times ayaa waxa uu ku macneeyey sababta rasmiga ah ee madaxweyne Farmaajo uu u diiday sii haysashada dhalashada Mareykanka inay salka ku hayso baaritaano lagu bilaabay dhaqaalihiisa. Madaxweyne Farmaajo markii uu iska dhiibay baasaboorka Mareykanka waxaa jiray baaritaano waaxda dakhli ururinta Mareykanka ee loo soo gaabiyo IRS ay ku haysay maaliyadiisa, sida ay sheegeen saddex sarkaal oo reer galbeed ah oo arrintaasi xogogaal u ah, kuwaasi oo codsaday in aan la magacaabin, ayaa lagu yidhi qoraalka New York Times. Hay-adda IRS ayaa sidoo kale waxa ay awood u leedahay in ay baaritaan ku sameyso lacagaha iyo dhaqaalaha muwaadin walba oo Mareykan ah oo markaasi lagu tuhmo qaladaad meel kasta oo uu adduunka ka joogo. Sidaasi awgeed madaxweyne Farmaajo waxa uu ka tanaasulay dhalashadii Mareykanka. Farmaajo waxa uu iskaga baxsaday baaritaanka hay-adda R waa IRS, ayaa lagu yidhi qoraalka uu qoray New York Times. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 1dii bishii Agoosto sanadkii 2019-kii waxa uu ka tanaasulay muwaadinimadii Mareykanka, isagoo aan shaacin sababta rasmiga ah. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale waxa uu qoray in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto dhalashada wadanka Canada, halkaasi oo uu muddo ku noolaa. Beesha caalamka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay ugu hanjabaysay in ay kusoo rogi doonto xayiraad safar iyo mid dhaqaale. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu cafis u fidiyey maxaabiis loo haystay dembiye kala duwan, kuwaasi oo ku xirnaa deegaanada maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad tiro maxaabiisa oo gaaraysa 28 maxaabiis oo ku xirnaa xabsiga Fiad ee magaalada Kismaayo. Maxaabiistan ayaa u xirnaa dembiyo kala duwan, sida markaasi ay sheegeen hogaanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha hogaanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland Samiir Cabdiraxmaan Carab oo warbaahinta kula hadlay halka lagu sii daynayay maxaabiistan ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistan ay u xirnaayeen dembiyo kala duwan, maadaama amar uu madaxweynuhu ku bixiyey in la sii daayo maxaabiistan, waxaana uu ka digay in maxaabiistan aysan dembiyadooda ku noqon, iyaga oo markaasi sheegay in ay feejignaan dheeryaha ay muujiyaan lana shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan kaloo u dardaarmayaa maxaabiista la sii daayay inayna dib ugu soo noqono meeshan, ay ka waana qaataan, ay dadkoodana u shaqeeyaan. Waxaan kaloon u sheegayaa laamaha amniga inay shaqadooda sii xoojiyaan, maadaama lagu jiro bil barakaysan, dadaalkoodana ay sii muujiyaan suu cadowgu u waayo duldulaal uu ka soo galo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sanad walba xilligan oo kale waxa uu cafis u fidiyaa maxaabiista dembiyada fudfudud ku xiran, waxaana ay tahay tani mid markaasi inta badan ay soo dhoweeyaan dadka xiran iyo weliba eheladooda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Degmada Howlwadaag ayaa waxa ay guul ka gaartay dhigeeda Dharkiinley kadib tartan ku dhex maray barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay shabakada warbaahinta Kulmiye u qabato degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lasoo gabagabeeyey guruubkiisa ee wareegiisa koowaad aragiisa saddexaad. Labada degme ee kala Howlwadaag iyo Dharkiinley ayaa xalay isku arkay barnaamijka, iyagoona soo bandhigay tartan diyaargarowgiisa ee labada degme ka muuqatay. Tartankan oo ay baahintiisa iska kaashanayaan Raadiyo Kulmiye Asal 24 ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadada diyaaradaha Hal Airlines, iyadoo su-aalaha lagu tartamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya Natiijada ay labada degme la kala yimaadeen, degmada guusha gaartay iyo gruubkan E oo lasoo gebagabeeyey, labada degme ee ka soo baxday iyo labada degme ee iskaga hartay.
Tartan aad u xiiso badan baa caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Dharkeeley iyo Holwadaag oo ka wada tirsan Group A, wareega koowaad, is aragiisa saddexaad. Dharkeeley toddoba su-aalaa la weydiiyey, toddobadii su-aal saddex su-aal ayay si saxan u garatay, halka faa'iideysi ah oo dhanka Holwadaag kasoo fakatana waa ay heshay. Sidaa darteed waxay haysataa dhibco gaaraya 8 dhibcood. Holwadaag waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid ayay si saxan u garatay, hal su-aal oo kasoo baxsatay dhigooda degmada Dharkeeleyna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay haysataa 12 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Howlwadaag oo leh 12 dhibcood iyo Dharkeeley oo leh 8 dhibcood. Marka Group A waxaa ka gudbay, Cumarow, degmada Kaxda iyo degmada Hodan.
Si lamida waxaa iyagana dareenkooda ka hadlay degmooyinka xalay ku baratama barnaamijka iyo siday u arkaan tartanka ee Raadiyo Kulmiye qabato.
Aad iyo aad ayaan u dhownahay Raadiyo Kulmiye. Waa mahadsantihiin sida qiimaha badan oo aad noo dhexdhexaadiseen walaalaheena degmada Holwadaag iyo annaka. Aad baa idinku mahad celinaynaa. Tartankii caawan wuxuu ahaa tartan aad u qiimo badan sidii aan bilow kusoo bilownayba. Sida muxuu ahaa ay u tartameen walaalaheena degmada Howlwadaag waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye ayaan mahad celinaynaa.
Ilaah baa mahad iska leh cawada noo suurtogeliyay tartankan quruxda badan inaan ku tartano anigii degmada aan la wada tartamayne. Sidoo kalena waxaa u mahad celinayaa Radio Kulmiye oo tartankaas oo abaabushay qabashadiisa. Sidoo kalena waxaa u mahad celinayaa maamulka degmada Howlwadaag dhammaantoodba.
Caawa waxaa la filayaa inuu bilowdo gruubka ba wareegiisa koowaad aragiisa saddexaad. Degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo Wadajir ayaana caawa ku baratami doono.
Wararkii dibadda ayaa noo soo socda, balse marka hore 200 oo askari ayaa ku dhaawacantay rabshado ka socda dalka Colombiya. Ku dhowaad 209 askari oo ah kuwa dibadbaxyada ka hortaga ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyo ka socda meelo ka mid a caasimadda iyo magaalooyinka kale oo dibadbaxayaashu ay uga soo horjeedaan isbedelada dhinaca canshuurta ah ee xukuumadda Colombiya ay soo jeedisay. Dad ka badan 180 qof ayaa xabsiga loo taxaabay intii ay socdeen rabshadahaasi. Booliska ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ay hal qof ku dhinteen ama hal qof uu ku dhintay rabshadaha soo bilowday 28-dii bishii Abriil. Warkii subaxnimo oo dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.